Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur waxa ay qabataa tartano orada, socod caafimaadka loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Wax akhris wiigii, bishii akhris, buugaag akhrisa, sida loo akhriyo, qoraal, sida wax loo qoro, fikirkaaga qalin iyo waraaq aada ugu sheegan karto, legdinta, feerka, waxaasoo dhan bay bilowday, ay hirgelisay. Dadka Soomaaliyeed ee magaaladan degan, magaaladan waad garanaysaan, hooyooyin fiican baa jiro kale carruurtooda doonaya inay daroogada iyo khamriga iyo ay ka baxaan oo ay dugsiga waxyaalahaas oo dhan, dugsigaad ag maraysaa xashiishka kasoo uraya, kaale arag. Hooyooyin fiican baa jira. Marka hooyooyinkaa fiican ee magaaladan degan carruurtooda yaryar sidii aanay suuqa uga geli lahayn ay imaka qabtaan xarunta Xaruur oo ay u keenaan. Waxaa orodkaan u barayaa, socodka, qoraalka, akhriska, af Soomaaliga xoogga la saarayaa, khudbadda, tartan bay gelayaan xaafad xaafad, hadhowna magaalooyinka kale. Laakiin imika magaaladan xaafad xaafad inay khudbadayn karaan, inay doodi karaan. Marka wax fiican, cilmi aada u fiican weeye. Hooyooyinka fiican iyo aabayaasha fiican baan doonaya inaan la xidhiidho. Fadlan, fadlan, kuwa kaloo wax daawado, fadlan, fadlan, ha mashquulina hooyooyinkaas iyo aabayaasha, hayga mashquulina, hayga mashquulina. Way yaryihiin hooyooyinka iyo aabayaasha, dabeecadahoodaan aqaanaa, siday yihiin baan aqaanaa. Waqti badan ma geliyaan TikToka iyo YouTube-ka toona. Hooyooyinkaas iyo aabayaashaas caruurtooda waxay la doonayaan wax wanaagsan. Maalin dhawey toole dukaan baan joogay, xaafadda Soomaalida ugu badan tahay, dhaqaalaha ku haysto, dukaamada ku haysto iyo maqaaxyaha. Hooyo tiri Norway baan kasoo guuray, lacag bay ka diraysay ninkii dukaanka. Ninkii dukaanka wadaad buu ahaa, laakiin nin wuxuu ahaa yaro fudud. Buugaag baan hore uga iibiyey isaga, buug baan hore uga iibiyey. Deedna sheekadii aan lahaa isaga buuggii aan ka iibiyey weydiinayey iyo inaan soo socodsiiyo ayay igu tiri buugaagtu kii carruurta ahaa. Masaan kuri waan uga soo saaray, dhabarkaan ka soo saaray, waan shadad bac yaroo dhabarkaan ku sitay baan uga soo saaray, waan tusay. Marka waxay tiri hooyada fiican waad garanaysaa, yani way dadaaleysaa, carruurteeda way dadaaleysaa. Marka hooyooyinkaas kalaan u baahanahay. Marka markiiba igu tiri waa imisoo? Asaan ku uri carruurtaadana bilaash baan wax kuugu dhigayaa. Yani wadaadkii iyadaaba aan hore u aqaanay wadaadka mar ka horreysay mise laba ka hor baan ayaan wadaadka la kulmay. Iyada yani say u deganayd iyo sida carruurtooda ugu dadaaleysaan. Asaan ku uri